Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha qiimaha badan ee ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi iyo Facebookiisaba. Maanta barnaamijkeenu waa baro luqadda Carabiga. Waxaa barnaamijkeena maanta ama videoga ku qaadan doontaan kelmad iyo macnayaasha loo isticmaali karo. Kelmaddaasi waa umma. Umma talo mise macne ayay leedahay kelmadda umma? Macnaha koobaad ay umma ay leedahay waa taa'ifa, koox. Waxaa u daliil ah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Walikulli ummatin rasuul." Ummad kasta Ilaahay wuxuu usoo diray rasuul iyo usoo diray. Oo umma halka macnaheedu waa koox, waa taa'ifa. Macnaha labaad oo loo adeegsan karo ama loo isticmaali karo umma, waxaa loo isticmaalaya hogaamiye, alimaam aw alqaa'id. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah hadalka Ilaahay subxaana wa tacala, wuxuu yidhi: "Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah." Ibraahim wuxuu ahaa hogaamiye ayuu ahaa. Macnaha saddexaad ay leedahay kelmadda umma, waxaa loo isticmaali karaa burhata min azaman, waa waqti ka mida waqtiyada ka mid ah, waa burha, waa waqti weeyaan. Oo waxaa u daliil ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda." Oo halkan aayaddani umma macnaheedu waa waqti. Macnaha ay lahaanayso kelmadda alumma waxaa ka mid ahaa alcaqiidatu aw shariica. Shariica iyo caqiida ayaa loo isticmaali karaa. Talo maxaa u daliil ah? Waxa u daliil ah hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu gaalada ka warramayey: "Ina wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muhtaduun, wa ina calaa aathaarihim muqtaduun." Oo halkan umma macnaheedu waxay noqonaysaa alcaqiida ayay noqonaysaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda ayada iyo dadkayga aad qiimaha badan. Waxaan leeyahay mar walba waxaad ku xidhnaataan channelka Mustafa Ciraaqi si aad u barataan luuqadda Carabiga, luuqadda Qur-aanka Kariimka, oo Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Bilisaanin carabiyin mubiin." Aad ayayni salaamaya. Jumca mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.